Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadiisii soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? Baliquu canii walow aaya, baliquu canii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, baliquu canii walow aaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqotay iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Tusaalayaal kooban baan idin siinaya. Taariikhda muslimiinta waxaa la hayaa dowlado muslimiin oo jabay, boqorro muslimiin oo la qafaashay ama la dilay, dowladdii muslimiinta oo laga xoog batay. Haddana islaamku isma dhimin, muslimiintu ma tiro yaraanin, way sii badanayeen. Xaggay wax ka jiraan markaa? Ciidan baa jira aan jabin, jeyshu dacwa ma jabo. Walidaalik dadku iminka inta badan waxay mashquul ku yihiin kuraasida siyaasiga ah. Taariikhda islaamiga waxay leedahay bay yidhahdeen mucjisa, waxay ku taaraan ku tilmaamaan culamaai taariikh. Mucjizaad waa maxay? Taariikhda bini aadamka laguma hayo dad waddan qabsaday oo dadkay qabsadeen ee u telinayeen ay hoostooda ku jiray diintoodii qaatay, islaam mooyaane lama hayo. Had iyo goor bini aadamku haalibku raacaa cidda xoog badan. Hadduu nin waddanka qabsado iyo waddanka iyo waxoo dhan iyo dadku waxay u badan tahay inuu raaco maxay kaasi mabda uu watay, laakiin dadkii la qabsaday mabda'ooda inay salaatiintii qabsatay qaadataa taariikhulislaam unbaa lagu hayaa. Maalan addawla asaljuuqiya ma maqasheen? Dawla saljuuqiya waxaa dhacay qarnigii shanaad meelahaasi wakhti ah, mashriqi alcarabi waxaa qabsaday dawla alfaatimiya oo soo qabsaday mashriq ilaa Masar ilaa iyo Beyt ilmaqdis iyo agagaarkeed iyo Shaam qaybo ka mid ah. Intaa waxaa qabsaday dawla alfaatimiya. Dawla Al-Cabbaasiya nin baa loo magacaabay, Buwayhiyiintii shiicada ahayd baa qabsatay. Dabeetana boqorku wuxuu iska noqday wax magac ah, labada dhanba shiica qabsatay. Markaa caalamulislaami labadani markay shiicada qabsadeen waxaa bilaabmay baatiniyada iyo faafkeedii. Ismaaciiliyiintii ayaa bilaabmay iyo faafitaankoodii. Waxaa bilaabmay baatiniyiintii meesha tan Kacbada kuwii qabsanayay waa markay soo faafay. Waxaasoo dhan baa bilaabmay. Waxaa faafay markaa caalamulislaami oo dhan oo ahlu sunna cagta hoostiisa la geliyey oo dowladdii islaamiga aanay jirin. Waxaa jirtay Aasiya Suqra dowlad ka dhisnayd oo Turki ahayd. Dowladda Turkiga dowlad gaalaa bay ahayd. Daqaaqa nin la odhan jiray baa ahaa madaxda u sarraysa ka mid a ciidamada haystay. Waxaasi inaanu dhalo Saljuuq la yidhaahdo ayaa meeshii dhaxlay. Inan caqli badan buu ahaa, dowladnimadii baa ku dhisantay, nin xooggan buu noqday. Boqorkii meesha joogay ayay gabadhiisii xaaskiisii waxay tidhi, kani hadduu sii joogo meeshuu kaa qaadaya, war ninkan ka takhallus. Madaxdu had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiiradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulto haysta ma jecla cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaa nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye. Way u cabsatay in uu ninkani ka qaado meesha. Markaa waxaa la yidhi ninkan ka takhallus. Ninkii waxaa la damcay in laga takhalluso. Saljuuq ibnu Daqaaq wuxuu ogaaday in la dilayo. Dabeetana qabiilkiisii raggii ugu roonroonaa iyo ciidamo wuxuu la baxsan karayay, rag 400 oo nin iyo waxgaadhaya buu goostay, uu baxsaday. Wuxuu u tallaabay dhulkii muslimiinta, halkaasuu iska degay. Muslimiintaa soo dhowaysay. Ninkii diintii baa loo sheegay, wuu islaamay. Guruubkiisii la socday waa islaameen. Meel yar buu samaystay, dowladdiisii baa sii xoog badatay, way soo socotay.
Waxay soo gaadhay inanku awowga u ahaa, yacni Taqralbik ninkii la odhan jiray. Taqralbik waa ibnu Daawuud ibnu Mikaa'il ibnu Saljuuq weeyaan. Taqralbikaasi ayaa xoogaystay, Khuraasaan iyo intaasoo dhan buu isku qabsaday, dowlad yaroo xooggan buu noqday. Boqorkii halkan shiicada ku haysatee nafta haysataa waraaq hoosta uga dirtay oo meel iskaga xidhan oo yidhi, warna soo gaadh haddaadna soo gaadhi karto. Taqralbik baa ciidamadiisa soo kaxaystay, wuxuu qabsaday Baqdaad, Buwayhiyiintii buu ka takhallusay, dowla alislaamiya baa dib u soo noqotay. Waa geeriyooday, walaaladii raggii baa sii qabsaday, waa Alp Arsalaan baa dhaxlay. Alp Arsalaan wuxuu ka mid yahay boqorradii ugu cadaaladda badnaa ee soo mara taariikhda islaamiga. Wuxuu ka mid yahay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, alxuruub asalibiya aluula wathaaniya, waa ninkii Ilaahay gacantiisa ku joojiyey. Wuxuu ka mid yahay dowla sunniya ninkii dib u dhisay ee xoojiyey, ilaa Shaam gaadhsiiyey, dowla alfaatimiya joojiyey, bal dowla albisantiya dhul badan ka furtay. Dee Maladakar waa taqaanima file macrakada la yidhaahdo, qisaskii uga cajabta badan leh. Isagoo meelahaasi dagaal ka wada ayuu boqorkii Bizantiyiinta Qustantiin haystay, dowlal Bisantiya haystay, baa ciidamo urursaday, ilaa 200,000 ciidan gaadhaya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku talagalay inuu muslimiinta oo dhan ka takhalluso. Alp Arsalaan baa loo sheegay oo 20,000 oo ciidan ku dhadhow wata, qaarkood 15,000 baabay ku sheegaan. Wuxuu yidhi, maxaan yeelaa? Nin sheekhoo la socday baa yidhi, maantunbaa magac iyo jannaba kuugu dhowday, maantadanaynu joogno laba midunbaad heli: taariikhdu nimay qortoo magaca leh oo muslim oo dhan badbaadiyaad soo bixi, ama jannadaad hore ka geli. Ma meel la shakiyaabaad joogtaa? Ciidamadiisii oo dhan buu isugu yeedhay oo yidhi, dhegaysta, maanta laga bilaabo boqor ma ihi, sidii boqorna waxu amri maayo. Gaala wayse soo urursatay, waxaan go'aansaday inaan dagaal galo, idinna way iga fasaxantihiin. Wixii ila dagaalgelayona way ila dagaalgeli kartaan, wixii iska tegayona waad fasaxantahay. Waxay idhahdeen, boqor, mar haddii islaam la difaacayo aad Ilaahay dartii u dagaalamayso, waa kula dagaalgelaynaa. 20,000 baa la dagaal galay. Muqadamadii ciidankaa laysele wuu jebiyey. Dabeetana hudnu u diray, waaraan iska heshiina buu ku yidhi gaalkii. Gaalkii dee ciidan buu haystaa, ciidanka badan. Wuxuu yidhi, heshiiskaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin baa la kaa dhigay, wax iska dhici. Wuu diiday hudnadiina, waa la isgalay. Intay jebiyeen bay boqorka laftiisii soo qabteen. Boqorkii Qustantiin baa la soo qabtay, dabeetana la keenay. Maxaad filaysaa buu yidhi inaan kuu sameeyo? Saddex ba waa suurtagal buu yidhi. Waxaan kaa yeeli lahaa inaad iga yeesho oo inaad dee si xun ii dishid ama inaad itashiriso i xumaysid ama caynkaa. Wuu karaameeye, waxba kugu samayn maayo buu yidhi. Isfuro. Maxaan isku furtaa? 1 milyanoo diinaar bixi baa la yidhi, alfa alfi diinaar. Wuu aqbalay, alfa alfa diinaar buu bixiyey. Dabeetana wuu sii daayey. Intii halkan lagu hayay gaaladii surursato, waxay dhahaan boqorkiinoo mid kale calema saareen. Gaaladii intii hadhay iyagaa isku jabtay oo laba boqor bay yeesheen. Dabeetana mushkilad kala qabsay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay taariikhdii Alp Arsalaan waynu haynaa, taariikhdii Taqralbik waynu haynaa, taariikhdii Ahlu Sunna ay soo celiyeen. Soo dowladdaa ma taqaan inay tahay dowladdii Ahlu Sunna ah? Macaahidii la odhan jiray almacaahid annidaamiya ma maqasheen? Taariikhda Ahlu Sunna nimankii soo celiyey macaahid annidaamiya waa Alp Arsalaan inankiisii. Alp Arsalaan ninkii u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha, inankiisii malakshahana u ahaa ayaa dhisay Nidaamudiin la odhan jiray. Waa wakhtigay culammadii islaamiga dib Ahlu Sunna inta meel lagu ururiyey, faqiihii Shaaficiga ee Shiraazi ayaa madax looga dhigay, ninkan muhadabka leh ayaa madax looga dhigay. Dabeetana waa meeshay ka bilaabantay madhabka Shaaficiga faafistiisii dambe ee Juwayn iyo Shiraazi iyo, maxaa la yidhaha, Ghazaali iyo qoomamkani ka soo baxeen. Ahlu Sunnaa dib loo soo nooleeyey. Laakiin yaa inoo sheegaya taariikhda Saljuuqkii islaamiyey? Reerkan waxaan muslimka u taray yaa diinta ku soo daray? Taariikhda ma hayno, garan mayno. Maxaan uga dan leeyahay markaa? Quluubta dadka furtaa inta badan taariikhda laguma qoro. Maalan qiso labaadaan idiin tilmaamo. Tataarka waa maqasheen.
Waxay jebiyeen caalamulislaami oo dhan intiisii ugu badnayd, ilaa iyo Falastiin bay gaadheen. Intay ka soo bilaabeen China, muslimkii joogay agagaarkiisa, ilaa iyo dowla alkhawaarzimiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowla ilaa iyo bayse soo taageen maxay? Shaam. Mamaaligtii yareyd ee Masar harsanayd unbaa u harsanayd. Mamaaligtii dagaalkaa way joojiyeen, way soo celiyeen. Caalamulislaamigii yaa ka fujiyey markaa kale? Xun baynu maqalnaa waa la jebiyey. Dee waxa lagu soo jebiyey Shaam, laakiin Baqdaad sidii bay u haysteen. Baqdaad ma cid baa xoog kaga saartay? Caalamulislaamigii kale ayaa ka saaray. Tataarku, Jinkis Khan ilmuhuu dhalay, afartii waa kuwii dowladnimada qaybsaday. Mid iyada muslimka ismay soo gaadheenoo tii Mongolia iyo China xaggiisa ashiya dhankaa u kacday. Saddexdii dowladooda kaleba way islaameen, midba wakhti ay soo gashaba. Golden Tribe-ka ugu horreeyey, qoladii xagga sare joogtay, Alqabiila Dahabiya la odhan jiray, Barka Khan ninkii la odhan jiray. Tii xagga soka joogtay, Axmed Tiikoor ninkii la odhan jiray. Soo duuduub, qaarkood islaamkoodu hore umuu fiicnaanin, yaasiq yaasiq iyo waxbay hoosta ku haysteen, way soo koreen. 656-kii meelahaasay ahayd, soo maaha, markii Baqdaad la qabsaday? 600 iyo dhowr iyo siddeetankii dowladda islaamiya bay ahaayeen. Yaa beddelay? Ciidankii muslimiintu wuxuu samayn kari waayey waxaa sameeyey jeyshu dacwa. Markuu jabay ciidankii muslimiintu, waxaa muslimiinta dib u xoreeyey maxay? Jeyshu dacwa. Maantadan aynu joogno waxaa la leeyahay the fastest growing religion in the world is Islam. Diinta ugu fufka badan leh, ugu faafka badan leh maantadan dunida aynu ku nool nahay waa islaamka. Percent ahaan iyadaa u badan. Laba sababoodba. Dhalmada Soomaalida soomaydan maqli jirin dee, laba walaali hadday kala dhal bataan mid baa la odhan jiray waa laandheera, soo maaha? Soo intaa un maa intaynu isku gumaysan jirnay dee. Dabcan dhashi waa waxa la isku gumaysta aakhirka. Dhalbadnida muslimiinta waxay u socotaa xad ay rikoodhka jebinayaan, xad loo malaynayo magaalooyin waaweyn oo maanta Yurub ka yaalla, Belgique, Belgium caasimadeeda, waxaa la leeyahay 25 sano waxaa laga cabsi qabaa inuu muslimku majority noqdo bisababi waxa dhalanaya. Waayo iyagu gaalada inay wax dhalaan bay diideen, kuwii kalena way dhalayaan. Ka kaalay, marka la eego revertka ama kuwa diin ka baxee islaam gala na muslimiinta u badan, dadka soo islaamayaa ka badan. Ma dowlad islaamiya maanta islaam waddaa jirta? Maya. Dowladaha muslimiintu islaamkay la diriirsan yihin, waa irhaab, waa kan, waa saatan, waa caynkan. Caalamulislaam oo dhan inta ugu badan leh maxay? Islaamku waa wax la cadaadinayo. Haddana wuu faafaya. Yaa faafinaya? Ducaad. Idan taariikhda dadkii muslixiinta ahaa iyo saalixiintii iyo ambiyadii iyo dadkii suubanaa iyo sidii ay wax u qabteen iyo bini aadamka iyo dhulku ka weecday iyo sidii loo islaaxiyey waxay inoo ifinaysaa waxa aynu rabno inaynu qabanno iyo meesha aynu u soconno. Marka taariikhu dacwa laga warramayo, mushkilad baa ka jirta kutubu taariikh. Aadanaha kutubu taariikhda uu qoro inta ugu badan leh waa taariikh siyaasi wa sulta. Ayi kitaab taariikh ka warramaya, gaal iyo muslimo qoray, markaad soo qaado waa dowlad baa dhacday, dowlad baa dhisantay, dagaal baa la galay, janan hebel baa hogaaminayey. Taariikhda aadanuhu inta badan u qoraa markaa waa taariikhi siyaasi ama taariikhi sulta. Laakiin marka dacwada laga warramayo ma aha taariikh fatxi albuldaan, waa taariikh fatxi alquluub, aadanaha qalbigiisa sidii loo furtay iyo dadkii hoggaamiyey ee furtay qalbiga bini aadamka ee wax u sheegay hagay. Idan waa taariikh ka gedisan taariikhda inta badan kutubu taariikha ku aragtaan, kutubi taarikh alislaami xataa ka kaale kuwa gaaleeto. Kutubi taarikh alislaami inoogu waaweyn haddaad soo qaado, inta ugu badan leh waxaa laga warramayaa adawla alumawiya, dawla Al-Cabbaasiya, dawla alcuthmaaniya, mamaaliigtii, saljuuqiyiintii, waa haluma jara. Duwalkaasi iyo siday u dhaceen iyo siday u kaceen iyo siday u hoobteen. Waxaa laga warramayaa almacaarik alkubraa fi taarikhi albashariya, Dagaaladii waaweynee ee dunida soo maray, xataa haddaynu cahdigii islaamigaa soo qabanno, wixii dagaal weyn dhacay ee taariikhda isbeddel ku sameeyey, dagaalada iyo goobahay ka dhaceen iyo raggii hogaaminayay iyo wixii ku saabsan. Laakiin marka aad tidhaahdo ka waran taariikhu ducaad, waxaasoo dhan wuu ka gedisan yahi. Ciidamadu dhul bay furtaan, laakiin dadka quluubtooda yaa furtaa? Ciidanku dhul buu qabsan, dhulka dad baa degan, diimay haysteen, mabaadi' bay haysteen, dhaqamay haysteen, militarily bay u jabeen. Laakiin maxaa keenay inay dadkii muslimiin noqdaan? Weliba ataariikh alislaami lama hayo ijraa'aat caskariya ama siyaasiya oo aadanaha lagu qasbay inuu diin Islaam qaato. Taarikhda laguma hayo. Taariikhda kale waa la hayaa, maxaakimi taftiish iyo meelo badan oo diima la isku qasbay way jiraan. Ama taariikh alislaami kuma jiro dad diima lagu qasbay iyo ijraa'aat loo sameeyey dadka in diima lagu qasbo. Walidaalika waxaa jira baynu leenahay markaa taariikh aada u ballaadhan. Taariikhdaas xaggee loogu noqdaa? Maraajicdeedu waa xaggee? Almarjic alasli fi hada ataariikh waa kitaab Allahi subxaanah wa tacaala. Qur'aanku waa awthaq, waa buugga authenticationkiisu uu ugu saxsan yahay ee taariikhdii ugu hagaagsanayd ee aadanaha soo dhex marta dadkiisii muslixiinta ahaa iyo dadkiisii ka warrama. Wa min bacdi axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxday. Nuux maalan bay yidhahdaan ba awalu rusul ahaa, waa rasuulka qura Ilaahay muddadiisa inoo sheegay uu dacwada waday. Ambiyada kale Qur-aanku kama warramin, laakiin Nebi Nuux isaga waxaa la sheegay muddatu dacwati. Wuxuu yeedhayay maxay? Alfa caamin, alfa sana ilaa 50 caama, 950 sannadood baa la yidhi ayuu isagu warkiisa waday. Waxaa lagu sheegay ululcasmi min arusul inuu ka mid yahay. Qur-aanku 43 jeer baa magaca Nebi Nuux ku soo noqday. 29 suuradood baa Ilaahay kaga warramaya. Suurad ka mida Qur-aanka ayaa isaga magaciisa Suuratu Nuux la yidhaahdaa. Ambiyada ugu badane Qur-aanku ka warramuu ka mid yahi. Waxaa ka mid a ambiyada ugu badanee Qur-aanku ka warramay maxay? Nebiyullaahi Muusa. Nebi Muuse waa nebiga ugu badanee Qur-aanku sheegayba, 136 jeer buu sheegay. 136 jeer ayaa magaca Nebi Muuse ku soo noqday. Qisadiisu 34 suuradood oo Qur-aanay ku taalla oo Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo. Waxaa la tilmaamaa dee qisada Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, siiba reer Banu Israa'iil. Qur-aanka Ilaahay markuu ka warramay fii suurati Albaqara maalan, aayaadka ugu horeeya waxaa lagaga warramaya ahluliimaanka, aayaadka ku xiga ahlu kufriga, aayaadka ku xiga munaafiqiinta. Guud ahaan markii la tilmaamay ayaa taarikh albashariya la tilmaamay. Aadam iyo qisadiisii baa Ilaahay ka warramay, kadibna reer Banu Israa'iil iyo qisadiisa laga warramay. Waxay dhahaan Suurat Albaqara waa 286 aayadood, 110 aayadood baa Yuhuud ka warramaya oo ah wakhtiyadeedii kala gedisnaaya ay soo mareen. Taariikh aada u ballaadhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheegaya. Waxaasoo dhammi waa taariikhi dacwa, waa ambiyo, rusul saalixiin iyo aadane loo soo diray iyo aadanuhu warkay keeneen iyo inxiraafaadkii ka dhacay iyo sidii loo saxayey. Qur-aanka waxaa kaloo ku yaalla qisas aan qisaskii ambiyada ahayn iyo rususha oo iyana dacwo ka warramaya. Maalan qisadii Asxaab Alukhduud ee Suurat Alburuuj ay ka warramaysay waa qiso ka warramaysa inan yar oo loo bandhigay laba dacwadood oo iska soo horjeeda. Qof kaamil xorriyati haysta, laakiin dhanna nin aqoon-yahanoo Ilaahay rumaysan wax ku akhrinayo, dhanna habaarqabo sixirka khabiir ku ahi uu ku akhrinayo. Laba dacwo ay ku socoto iyo akhiiran hadday xorriyaddu dhab tahay.
Xaqaa guulaystaa, xaqu weligii xorriyadda kuma khasaaro. Inuu wiilkii islaamnimada raacay, dabeetana karaamaad ka muuqdeen, sadaa wada taqaaniin, kadibna magaalo dhan uu islaamiyey, kadibna daaqi uu ka hor yimi, kadibna dadkii inta godad loo qoday oo dab lagu shiday dadkii oo dhan la gubay magaalada gebigeediiba. Waxaa ka mid a qisaska Qur-aanku ka warramayo ducaadda ah ee aan dacwo uu sameeyo qura laynoo sheegaan, wax kale laynoogaga warramin. Maalan qisatu Yaasiin, suuratu Yaasiin, Ilaahay wuxuu ka warramay rasuul meel loo diray oo la beeniyey, oo mid kale laga daba diray, oo saddex rasuul iska daba tagtay. Meel saddex rasuul iska daba tagtoo la diiday, Ilaahay wuxuu ka warramay nimaan isagu rasuul la ahayn oo isxilqaamay oo waajibu dacwa gudanaya oo goobta laysku hayay xataa aan joogin. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa baa Ilahay yidhi. Magaalada dacalkeeda ayaa nin ka yimi ordaya. Sifatu rujuula, Qur-aanku inta badan sifatu rujuula ragga raggaabuu isticmaalaa, labka maaha. Raganimada iyo labnimada waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, inaad raganimo leedahayna Qur-aanku inta badan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bayc, rijaalun rijaalun markuu Qur-aanku tilmaamo inta badan rijaalka uu sheegaa. Sifatu rujuula dad lebaa Ilaahay ka warramaa. Kan Ilaahay markuu ka warramaya waxaa la yidhi waa rajul. Marka hore magacii laynooma sheegin, laakiin sifaatu rujuula wataa la sheegay. Waxaa kaloo la tilmaamay maxay? Inuu ka yimi maxay? Aqsa almadiina, halkii laysku hayay ma joogin, waa nin warku gaadhay uun, rusul xaq sheegaysa in la diiday. Waxaa laynoo sheegay sifaduu ku yimi, isagoo caajisaysan ma imanin. Yascaa baa la yidhi, isagoo rooraya buu yimi. Isma odhanin waar saddex nebi baa la diiday, saddex rasuul baa la diiday, adigu xagaad ku socotaa? Ila saddex baa la diidaa Ilaahay tilmaamaya. Saddex baa la diiday isma odhanine, wuxuu is yidhi adiguna xaqa sheeg. Dabeetana wuxuu ku yidhi dadkii ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Rususha raaca, waxaad raacdaan cid aan waxba idinka rabin ee khayr idinku yeedhaysoo hanuunsan. Markaasuu weliba wuxuu sheegtay markii dambe wamaa lilaa inuu isagu Ilaahay rumeeyey oo xaqa raacay oo kan. Mufasiriintu waxay tilmaameen in isagiina la dilay, haddana isagoo dhintay baa Ilaahay ka warramay siduu weli dadka inuu diin gaadhsiiyo uga fakerayay. Aakhare ninka ku maqan baa Ilaahay warkiisa dib inoogu soo celiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay, ninkii dhintay baa wuxuu leeyahay yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta, alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, in tolkay og yahay, tolkay inuu ogaan lahaa jeclaan lahaaye sida Rabbi dembigayga u dhaafay ee Ilaahay ii karaameeyey. Qiila adkhuli iljanna qaala yaa layta qawmi. Jannada gal baa la yidhaho. Markaasuu wuxuu ka fakerayaa weli dadku diinla'aanta kaga yimi. Idan qisadu maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ahlu dacwa inay yihiin dad xil isa saaray. Waxay tilmaamaysaa qofku inuu dacwo gudan karo mahmaa kaanat iduruuf. Waxay tilmaamaysaa qofku kelimadda xaqaa inuu sheegi karo xataa kuwa kaa waaweyn oo kaa cilmi badan ha laba beeniye. Waxay sheegaysaa inaanay shardi u ahayn ninku inuu caalim weyn yahay. Inaad soo dhan culammada wax sheegtay adigiiba waxbaa lagaa rabaa. Meel rusuli joogtuu ninkani ka warramayaa. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa asxaabu sabt iyo wixii kala qabsaday iyo qoladii waxwaaninaysay iyo qoladii ka aamustay. Qoladii ka aamustay Qur-aankuna uu ka aamusay. Ilaa hadda culammadu ku muransan yihiin, ma xagga badbaadaday raaceen mise xagga halaagay raaceen baa la isku hayaa. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamay qoladaasi iyo cilalkay sheegteen iyo say dacwada u faafinayeen. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa maalan qisaska fii suurati alkahf, nin beer loo nin waaninayo oo kan beerta le uu yahay inkaar qabe oo muxaawara ay dhex socoto, xiwaar uu dhex socdo, nin Ilaahay diidan iyo nin miskiinoo le war hooy, Rabbigaa rumee. Ilaahay wuu soo naqlay magacyadooda, laynooma sheegin meeshay deganaayeen iyo halkay joogeen iyo waxaasi muhiim maaha. Marka taariikhda ka warramaa inta badan makaanka iyo zamanka iyo magacyada iyo meelahaas waa aada u ictimaadaa. Qur-aanku kuwa aada uma ictimaado. Qur-aanku wuxuu aada u ictimaadaa mawdic alcibra, meesha faa'iidadu ku jirto. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa fitya aamanuu birabbihim oo diintoodii la baxsaday. Waxaa laga warramayaa Nebi Muuse aqoon sheegtay oo la yidhi qolo kaa aqoon badan baa jirta, oo rixlaystay oo diin u rixlaystay isagoo rasuul ah. Waa rasuul talabulcilmi u rixlaystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, oo Khidir iyo xaggiisii qabtay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay, ma rabo dee idinkaaba magisterna u qaadanaya, anugu bachelorna uma soo qaadan, laakiin waxaan rabay inaan idiin sheega uun kitaabka kani inuu yahay almarjac alawal loogu noqdo maxay taarikhda dacwa. Hadaynu rabno inaynu dacwo iyo taariikhdeed iyo waxay soo martay ka warranno, inuu yahay awthaqu masdarin ka warrami karaa kitaabka Rabbi inuu yahay. Dacwaadkaa markaynu eegno, simaat caama bay leeyihin ay wadaagaan. Simaadka Qur-aanka ka muuqda waxaa ka mid ah: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru fattaquu Allaha wa atiicuun. Qur-aanku in badan wuxuu ka warramayaa nebi waliba muxuu leeyahay dadka: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay caabuda, Rabbi u hoggaansama, Rabbi kale oo aa caabudi kartaan ma jiro. Iyo fattaquu Allaha wa atiicuun, Alle ka cabsadoo aniga ee aqbala. Jidkaa Rabbi u maraysaan waa kanaan wade eh, caqligiinna iyo aragtidiinna ha ku tijaabinine, kanaan anigu wado raaca. Idan qisasul ambiyaa meel kasta ha ku qornaadaane, markaad eegto miftaaxa koowaadee ka dhex muuqda, wacbudu Allaha wa ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan maa min inxiraafin bini aadam ku dhaca ilaa iyo waxaa laga saxaa can ariiqi alcaqiida. Insaanka qalbigiisu halkaasuu ka furmaa. Haddaad meel kale ka bilowdo, murankuma dhammaado. Haddaad ka bilowdo wanaagga Islaamku leeyahay halkan iyo meeshan baa fiican iyo kan iyo waa lagu horumaraya, dee hay anana mid kale aanu ku horumaraynaanu haynaa buu leey, kaayaga laftiisu ma liito, waa ku ogolay kaaguna inuu wax taraya, laakiin lafteedu mid lagu liibaanaa baanu wadnaa. Wixii inxiraaf dhacay oo dhan, inxiraafaadka dhacay ma mid quray ahaayeen? Maya. Taariikhda Qur-aanku inooga warramay. Maalan marka Nebi Muuse iyo Fircawn iyo qisadiisa laga warramayo, waa inxiraaf siyaasiya, akbar taaqiya dunida soo maray, waa dictatorshipkii ugu weynaaye dunida soo mara. Meeshuu ka saxayay waxay ahayd oo uu kaga bilaabay Ilaahay caabud, ilaa uu tilmaamay Fircawn yidhaha wamaa rabbulcaalamiin uu ka bilaabaysnaa. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa waa kee? Dooddu soo dhex martay ilaa uu yidhaha waan ku tumaya, waa ku dilaya ama waa ku xidhaya, oo yidhaha haddaan xaq sheegayana xataa meed xidhaysa, keen waxaad haysa. Markaasuu leeyahy dooddu socotay socotay, Qur-aankoo warramayo, ilaa iyo halkaynu ognay laysla soo gaadhay. Reer Banu Israa'iil xorriyad waa lala rabay, oo dee reer Banu Israa'iil aniga igu dar buu lahaa, laakiin haddana waxaa laga bilaabay xorriyadoonkii reer Banu Israa'iil loo rabay, waxaa laga bilaabay kan. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa duul dhaqaalaha si xun u isticmaalay, dadka boobay, miisaanka kharribay. Economic problem baa jiray Nebi Shucayb iyo qoomkiisii, waayo meel kastoo Shucayb lagaga warramayo mikyaal iyo miisaan iyo dhaqaala laga warramaya, laakiin mar kasta wuxuu tilmaamayaa tawxiid buu horraysiinayaa. Waxaa laga warramayaa duul xadaaro iyo horumar sameeyey oo xadaaradood iyo horumarkoodu dabeetana qooq iyo kibir ka qaaday. Reer Caadi waatan iminka ay leeyihiin waxa lasoo helay magaaladoodii iyo la qodqoday ee lasoo saaray dhismayaashan baa pillariska dhaadheer le cajiibka meelahan rubculkhalaa ayaa mid reer Yurubi hadda qoday oo uu ka soo saaray. Ilaahay wuxuu kuwaa tilmaamaya: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. War meel kasta ma calaamad iyo waxaa ku cayaaraysaan ma ka dhisaysaan baa layidhi, ma masnac iyo waxbaa samaysanaysaan, khazaa'in biyood iyo masaanic bay lahaayeen. Haddaad dagaal gashaan oo dadkana idaa batashtum batashtum jabbaariin baa layidhi. Waxay yidhaahdaan xadaara ballaadhan bay heleen, laakiin dee iyana irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad ayay haayeen. Waxaa lagu saxay tawxiid inuu la yimaado nebigii u yimi, Nebiyullaahi Huud ahaa, tawxiid inuu la yimaado. Nebiyullaahi Shucayb kadalik, wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfuu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasuu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduun. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa bulshooyin uu ku dhacay fasaad akhlaaqiyi ilaa xad ay gaadheen inuu nebigu yidhaha wata'tuuna fii naadikum almunkar, ficilka xun inay samaynayeen oo weliba aanay ahayn ceeb lagu sameeyo guryaha iyo meelaha maaha, shirarka dhexdeedaa lagu samaynaya baa Ilahay qur-aanku tilmaamaya, naadiga la ysugu yimaado. Idan waxaan leenahay qur-aanku wuxuu ka warramayaa alinxiraafaat albashariya alkubraa baa Ilahay ka warramay. Hadday mid dhaqaalo tahay, hadday mid siyaasiya tahay, hadday mid xadaariya tahay, hadday mid akhlaaqiya tahay, hadday inxiraafaat tiro badan oo kale nooca Ilaahay qur-aanka kaga warramay. Laakiin ambiyadaasi haddana waxay wadaageen muftaaxa ay ka gelayeen inuu mid yahay. Waxay culimmadu yidhahdaan markaa laba shay baa kala jiro, miftaaxana waa laga bilaabaa oo dadka rabbigood baa si toosa loogu xidha, furaha fududaanaya. Nebi welibana mushkiladdii qoomkiisa haysana wuu tarkiisiyey oo lagama warramin Nebi Shucayb oo ka warramaya ficlatu qowmu Luut, waayo waxay qolada tan ahayd mushkiladoodu mushkiladda tan. Idan tawxiidka waad la imanaysaa, waad saxaysaa dadku in aakhira jirto, mar laysxisaabinayaa jiraan, waayo aakhira iyo Ilaahay rumayntiisu waa shayga bini aadamka dabre ee rasmiga ah. Qaanuunka iyo booliiska maaha. Qaanuunka iyo booliiska waa laga dhuuman karaa, laakiin qofku markuu rumeeyo mid aan laga dhuumanaynin, kitaab aanaad ka dhuuman karin oo meel wax kastoo aad samaysay red handed adigoo aakhira in lagu soo taagayo, iyadoo maxay maca suuratihi leh, yowmaidin tuxadisu alardu akhbaaraha, maca suura bay yidhaahdaan culammadu, baad ku imanaysaa ina kunna nastansikhu maa kuntum tacmal, waxaad samaynayseen oo dhan waa la qorayay baa la yidhaahdaa. Maanta aadanuhu waxaa yahay ilaa xad haddii la yimaado meeshii dhacdadu ka dhacday wakhti aan ka fogayn, asiirkaagii raadkaagii waa la sawiri karaa, humaagaagii kamaraadku way soo saari karaan iyadoo different of temperatureski iyo waveski wax la adeegsanayo, humaaggaaga la keeni karaa. Laakiin aakhire humaaggaaga la keeni maayo, adigoo sidaadiyaa lagu keenayaa, adigoo sidaadiiya. Innagu aadanuhu maanta ma awoodo inuu kala saaro wixii cod bini aadam ku hadlay. Way joogaan, halkan bay joogaan, laakiin aadanuhu technologygiisu ma awoodo inuu kala saaro. Wuxuu awoodaa frequency gaara wixii le inaad soo saari karto. BBC da dhammaantii waa dhegaysanaysaa, waayo frequency gaaray ku soo dirtay, frequency-gaynu naqaanaa, dabeetana receiver frequency-gaa qabtaynu saarayna. Haddaynu heli lahayn frequency-gii codkii Nebi Aadam wax soo saari karaa oo lasoo qaban kari lahaa. Yacni wixii aadanuhu ku hadloo dhammay halkay joogaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala uma baahna in markhaati kale lagugu hadlo, waa recorded. Waxaad ku hadashoo dhan, ama hadal ama aamusnow, waxaad ku sheekaysoo dhamme halkay ku jiraan. Qiyaamaha waa laga hadlaynu nagu soo taagi. Idan qofku muctaqad ah inaanu baxsanaynin markuu rumeeyo, ma aha qaanuunka iyo booliiska wuxuu ka baqaa, waa aakhiro iyo qaanuunka dambe iyo meel laysku cadaabayo, xukuna baa jiraysa. Kadibna ambiyadu waxay tarkiiska markaa saarayeen mushkilaadkii aadanuhu watee gaarka ah, dhibtiisii gaarka ahayd. Simaadka guuda ka muuqda dacwada ambiyaadka waxaa ka mid ah inay aakhiro ka doorbidayeen adduunka. Dadka.
Inay ku waaninayeen aakhiradu inay ka horayso maxay adduunka. Walidaalik baa nebi waliba wuxuu sheegayey: wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, fii suurati shucaraa. Ambiyada marka Ilaahay ka warramo, fattaquu llaha wa atiicuu, nebi waliba markuu yidhaahdo wuxuu haddana leeyahay: wamaa as'alukum calayhi min ajr, diinkan iyo dacwadan iyo waxaan wado waxba idinkaga dooni maayo. Idan simaadka hadda sii yaraanayay ka mid tahay. Hadda diinta wax lagu xoogsadaa bay u badantay, laakiin waxa yar dadka aanay xoogsi ka ahayn ee Ilaahay dartii ka tahy. Walidaalik Nebi Maxamed markuu wax tarbiyeynayey saxaabadiisii, maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskii keensanayay inuu Nebi Maxamed soo hijroodo calayhi salaatu wasalaam, Ansaar baa timi dhowr iyo 70 ah. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa heshiis lala galay. Heshiisku muxuu yahay? Inuu nebigu soo hijroodo, dabeetana naf iyo maal iyo carruur iyo reerkooda siday u ilaaliyaan si la mida inay u ilaaliyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiiyo islaamnimada. Ballankaasay gelayaan. Waxay iyana weydiinayaan markaa, maxaanu leenay innaga? Haddii madax dowlad dhisaysa aad heshiis la gelaysa, maxaad weydiinaysaa? Markaad tidhaha waan ku dhisayaa, waan ku ilaalinayaa, dowladnimadaan cagaa u taagaya, maxaan leeyahay markaad tidhaahdo, muxuu ku odhanayaa? Wasiiradan bar idin badinaya, baarlamaankaan siinaya lacagba soocaynkaa maaha. Nebi Maxamed kuma odhanin calayhi salaatu wasalaam madaxdaa ka mid noqonaysaan, ma odhanin, ma odhanin aniga dabadaybaa meesha qabsanaysaan. Wuxuu ku yidhi: walakum aljanna, haddaa heshiiskaa fulisaan idinkuna janna helaysaan. Idan dowladnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabo, lagu aasaasay dadku inay dowladdan dhisaan si ay aakhiro janno u helaan, maaha si ay wasiirro uga noqdaan ama mansab u helaan ama waxa kan u helaan. Waa dhisaysaan baa la leeyay, waana ilaalinaysaan, nafyo maalbana waa ku bixinaysaan, waxaana leedihin maxay? Janna. Muxuu lahaa saxaabigii qoladii carbeeda tidhi waxaanu rabnaa cid cilmigana barta, ee uu toddobaataneeyada quraada nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waraaqda u dhiibay? Markuu waraaqda isyidhi baa kuwii waranka geliyey, muxuu yidhi ku dhawaaqay? Haddii reer laguu diro, lagu yidhaha war diinta usoo sheeg, oo ay ku yidhaahdaan waa nin fiican baa tee soo dhowow, inta kursiga laguu dhigo dabeetana mid xagga dambe oo waran lagu geliyo, maxaad odhan lahayd? Wallaahi nimanku i dile, soo maaha? Wuxuu leeyahay: fustu warabbi alkacba, waan guulaystay Rabbiga kacbadaan ku dhaartay. Hadda waa kan la khiyaameeyey, waranka la geliyey, ayaa wuxuu leeyahay waan guulaystay. Yacni hadafkiisa muu ahayn adduun inuu helo, hadafkiisa wuxuu ahaa inuu aakhira janno helo. Idan taariikhu dacwa ee kitaabka Qur'aana ku taalla markaad akhrido, waa dad raadinayay maxay? Hadafku aakhiru ahaa, inay aakhiro helaan. Waa alithaar bilaakhira cala addunya, adduunka iyo waxa yaalla inay ka door bidaan aakhiro. Waa simada ka muuqata taariikhu dacwaha meesha ku qoran. Simaadka ka muuqda taariikhu dacwa markaad eegta iyo ducaadda waxaa ka mid ah Ilaahay weynayntiisoo la tiro badiyo, dikrullah, xuska Ilaahay oo la badiyo. Waa zaadka rasmiga ay haysteen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxaa loo diray daaqigii ugu xoogga badna. Idhab anta wa akhuuka biaayaati baa Ilaahay ku yidhi, adigiyo walaalkaaba aayaadkaygaas ku taga oo Fircoon u taga, laakiin maxaa idin zaada? Walaa taniya fii dikrii baa Ilaahay ku yidhi. Fircoonna qabta, malaa'ig baan idinku daro idin ilaalinaysa Ilaahay kuma odhan, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Waxaa lagu yidhi walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalin, inaad aniga xustaan oo Rabbigiin weynaysaan taa un ha ka daalina. Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa baa Ilaahay yidhi. Weliba Fircoonka u taga, wuu kibro, waa qooqaye. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa ducaadda dadkii loo soo diray ambiyada ahaa iyo saalixiinta ahaa muftaaxay wateen tawxiidkaasuu ahaa iyo mushkiladda bulshadoodu ay leedo ay xoogga saaraan. Wuxuu ahaa bay leeyihiin aakhiro inay adduunka Aakhiro door bidaan. Wuxuu ahaayo saddexa baynu leenahay. Weliba taa aakhiradaan idinku celiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxyigii ugu horreeye ku soo degay cilmi iyo inuu Ilaahay kariim yahay buu ka warramayey. Rabbi xuskii, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Maxaa ku xigay? Saddex suuradoodoo kale ay culammadu kala horhoraysiiyaan oo yidhaahdeen baa ku xigay. Waxay u badan yihiin inay ku xigtay maxay? Mudathir, yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Maxaa ku xiga? Warabbaka fakabir. Rabbi weynidiisa iyo inaad weynayso Ilaahay xuskiisaa ku xiga. Wakabirhu takbiira weeyaan. Suuraddii ku xigtay maxay ka warramaysaa? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid. Waxay ka warramaysaa maxay? Trainingkaa inuu ka baxo ah Ilaahay dikrigiisa inuu badiyo. Daaciga dhabtee dadka quluubtooda furtaa waa daaciga Ilaahay ku xidhan ee aan jeebkooda ku xidhnayn, waxa jeebkooda ku jiraan hunguri ka haynin, Rabbi xuskiisu uu ku wenyey. Walidaalika waxaynu leenahay astaamaha ay ducaaddaasi wada wadaageen ee Qur-aanku uu ka warramaya waxa weeyaan Ilaahay dikrigiisa in la badiyo. Risaalaadkii Nebi Maxamed ka horreeyey waa risaalaad maxalliya bay ahaayeen. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Amaa dacwada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay sima ka gedisan bay lahayd, oo ah iyadoo Maka joogta oo aan Nebi Maxamed gacantiisa waxba ku jirin ayaa Ilaahay ku yidhi maxay? Lilcaalamiina nadiira baa lagu soo diray, dunidoo dhan inaad u digto. Dacwaadka hore Nebi Muuse ayaa kala badha risaalaadka. Markaan leena kala badha, maxaynu u jeednaa? Nebi Muuse wixii ka horreeyey ambiyada waxaa la odhan jiray dacwada wada diga, xad markay gaadhaan istinfaadu taaqa bay culammadu yidhahdaan, wixii awood ahaayoo dhan markay dhammeeyaan aan iyaga tamari ku hadhin ayaa Rabbi kuwa hore yidhaahdaa: bes ka baxa haddaba, idinku dhan uga baxa, aniga iyo intaa noo kala taga. Dabeetana wixii Nebi Muuse ka horreeyey ee ambiye ee Qur-aanku uu ka warramay wuxuu ka warramayaa dacwadu markay xad gaadheen nebigaasi wixii awooddiisa uu dhammeeyey, wixii ka dambeeyey Ilaahay baa halaagay. Qaar bad lagu maasheeyo iyo qaar qaylo lagu halaago. Qayladu soo ma ogadin hubka ugu khatarsan dunida inay ka mid tahay? Laakiin almashkila weli tijaabada way wadaan reer galbeedku, weli waxaanay ku guulaysan in la jiheeyo. Yani maalan laydhka waa lagu guulaystay in la jiheeyo, walidaalika waa kan laserka la isticmaalo. Kan inagu imika dee dhan walba wuu isaga baxaya, markaad shiddo dhan walba wuu faafaya, laakiin bar qura ma ku toogan kartaa? Haa. Nal intaad shiddo meel qura ma marin kartaa? Haa. Laysaradan iyo hubkan imika laserka iyo wax kawaalka la isticmaalo. Ama codka, codka weli ma awoodaan. Codka haddaad sii dayso wuu baahayaa. Codku wuxuu ka mid yahay in yar hadduu gaadho kadib buu kuu kala googoynaya, waad googo'aysaa haddii cod lagu qaylo haddii lagugu sameeyo. Xad markay gaadho dhegtaa dalooshanta, xag markay gaadho waxan baa dhaca, xad markay gaadho waad googo'aysaa. Laakiin ka riday iyo ka lagu ridayba wuxuu ku wada dhacayaa. Walidaalik weli waxay wadaan tijaabo ama la jihayn karaa, cod ma ridi kartaa qofka aad ku dhufanayso ku dhacaya oo aan dadka kale ku dhacaynin? Ilaahay wuu soo ridayoo kuwii buu ku riday, dabeetana iyagunbaa madhay. Idan Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qaybahaasi saasay ku madheen. Nebi Muuse qisadiisu isagu labadaba jihaadka iyo kan labadaba Nebi Muuse galay, oo markii horena reer Fircoon waxaa la yidhi ka baxa daba, Fircoon iyo kooxdiisii. Fircoon iyo kooxdiisii daad baa la halaagay, laakiin waxaa la yidhi haddaba dagaal bilow. Bayt ilmaqdis baa tii la yidhi gala, isaga iyo jamaacadiisii ay jamaacadii fadhiisatay tiiha lagu itixaamay. Ee dabeetana Yuushac ibnu Nuun bacda 40 sana Bayt ilmaqdis u furtay.
Haddaynu nimaadno wakhtigaas ka kooban ee cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dambeeyey, Nebiyullaahi Moxamed markii ay ku soo degtay dhowr aayadood, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa soo degtay, soo maaha? Intaasi markay ku soo degtay waxaa ku xigay yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathir, ka isdadayow. Ditaarku waa maradan sare, shicaarkuna waa ta hoose. Maryahan sare waaweyn markaad isa saarto ayaad isdaday. Yaa ayuha almuzammiluna waa ka isduuduubayow, ka isdadayow baa la yidhi, ka coodig. Waxay culammadu yidhaahdeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 7 aayadood baa ku soo degoo hore meelaha, ama 5 aayadood intaa ugu horraysa suuradda, wax kaloo ku soo degay ma jiro. Aayaadkii ku xigay waxay noqdeen qum faandir, ka coodig. Dacwadu dadka barh baa yidhaahdaa culammada iyo intan ma aha, cid wal oo muslima oo laa ilaaha illa Allah tidhi dacwo waa samayn kartaa. Nebi Maxamed markay intaasi ku soo degtay baa la yidhi yaa ayuha almudathiru qum faandir. Lama odhanin horta waxa lagu baree fadhi. Ta nebiga cilmi badan loo dhigay kumay soo degin yaa ayuha almudathiru. Yaa ayuha almudathiru waxay ku soo degtay qum faandir isagoo iqra inteeda ugu horrayso quri ku soo degtay. Kadib baa haddana soo degtay yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Ilahay wuxuu leey yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Muddo markuu wadayna waxaa ku soo degay maxay? Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin iyo waandir cashiirataka alaqrabiin. Dabeetana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu fuulay buurtii waa kii dhawaaqee yidhi ma iga rumaysanaysaan haddaan idhaahdo buurtan gadaashee dooxa kan ciidan baa soo socdaoo idin gelaya? Haabay ku yidhaahdeen. Fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan idinka digayaa buu yidhi cadaab kulul ayaan haddaba idinka digayaa. Abilahab waa kii u jawaabaya lahaa tabban laka saa'ir alyawmi ama dacawtanaa ilaa lihaada ama lihaada dacawtana, iyo riwaayaadka kala gedisanee erayaday soo arooriyeen. Dacwada islaamiga ah haddaba markaynu nimaadno iyo cahdigeenna dambe, rususha iyo ambiyada iyo culammada iyo talabatulcilm iyo almuslim alcaami intuba waa ducaad markay dacwo joogto. Shardigun waxa weeyaan qofku waxaanu garanayn inaanu sheegin. Qofku intuu yaqaano inaad sheegto. Faatixa haddaad taqaana, midaan faatixada aqoon baa jira u dhigtay. Hargeysa imisaan iminka faatixada garanayn baad u malaynaysaa ma ay ka qaldantay? Dad badan bay ka qaldantay. Haddaad u caamo faatixadu u saxan tahay faatixada u dhig. Nimankan tabliiqa ah waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah nin dhallinyaro aan xaafadda wada deganay raacay oo soo noqday oo muddo la socdaan ku uhi wareedhe bal ii warran xaafadda maxaa hadda haysaan shaqo? Wuxuu yidhi xaafadda dadka joogoo dhan baanu tiro koobnay. Haye, maxaa samayseen? Dee dadka labaanu u qaybinaa buu yidhi, wax tukada iyo waxaan tukanin. Gartay, waxaan tukanin isaga salaadaa lagala hadlaa buu yidhi iyo inuu tukado. Wixii tukadana war diinta xil baa kaa saaran baa loo sheegaa, mas-uuliyadda diinta qaado faafi. Waa fikrad saxa. Waxaan tukanin in salaad loo sheegaa. Salaaddu waa rukunkii labaad ee ugu weynaa diinta islaamiga. Salaaddii laga tegay ma diin baa hadhay? Dacwada kale la sheegaya waa maxay? Tawxiid dabadii ma wax kale aynu sheegnaa jiro salaad ka weyn? Haddii salaadi lunto maxaa soo hadhay? Idan dadka maqaaxiya laga kaxeeyo la ydhaha warkaalaya tukada. Caamadu sooma garanaysa inay dadku tidhaa war Ilaahay ka boqo kaalaya tukada. Waxaa u diidaya inay ducaad noqdaan markaa oo intaa dadka u sheegaan. Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg. Idan waxaan leenahay markay dacwo joogto innaga waxa iska keen qaldamay dacwadii iyo cilmigii.
Sax, kitaab iyo cilmi nimaan garanayni ma dhigo, dad ahlu cilmiyuunbaa wax dhiga, laakiin balaaqu kan maaha. Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadii isu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? Baliquu canii walow aaya. Baliquu canii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, baliquu canii walow aaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqota iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min alculamaa maaha, inanii min almuslimiin nin leh ayaa daaci noqon karaya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo warramayaa xataa kuwa yaryar inay dacwad fulin karaan, carruurtu. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan Al-Xakiim, soo maaha? Hal qisoo quru Qur-aanka ku leeyahy Luqmaan, meel kale Qur-aanka lagaga warramay, Suuratu Luqmaanoo qura hal qisoo quruu ku leeyahy. Qisadaa uu inankiisa waaninayo, inanka yaree la waaninayo maxaa lagu yidhi? Yaa bunaya aqim asalaa. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Hadda carruurtuna ducaad waa noqon kartaa markaa. Ilaan Luqmaan inankii yaraa markuu salaad u sheegay, wuxuu kaloo u sheegay maxay? Yaa bunay, wuxuu sheegay waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Idan ha isku qaldina markay tahay cilmi dad la barayo, ahlu cilmiga iyo masaa'il laga fatwoonayo, iyo markay tahay ciddii cilmile baa ku shaqo leh. Marka ay tahay in dadka waxaa diinun ka garanayso, walow ha noqoto kii Yaasiinka Ilaahay inoogaga warramay intuu sheegayne, ka Yaasiinku wax kale ma sheegin, war run buu sheegayaa, raaca. Haddaad tidhaha war wadaadkani run buu sheegaya, wadaadka raaca, ma waxba kaa xumaanaya? Waxaa laga yaabaa odayga waayeelka ama suldaanka ama caaqilka ama waxgaradkee dadku ereygiisa uu dhegaysanaya, hadduu intuu istaago yidhahdo wararkaasi xaq buu idiin sheegayaa, raaca, hiil ka weyni ma jiro, dacwo ka weyni ma jirto. Waxa uu sheegayna waa intaa uun. Isagu Qur-aan badanna ma akhrin, wax kale wuxuu sheegay war ninkani xaq buu sheegayaa iyo maxay, raaca. Waa dacwa. Waa Suuratu Yaasiin, dacwaday ka warranta. Meeshii saddexda rasuul joogeen ninkii dacwada ka sheegay intaasuu sheegay. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay walow shi'na labacahnaa fii kulli qaryatin nadiira. Walow shi'na labacahnaa fii kulli qaryatin nadiira. Haddaanu doonnaba, Ilaahay yidhi, magaalo kasta mid gaaraan u soo diri lahay, rasuul gaara. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegaya inaanu doonin. Maxaa ku xiga aayadda? Aayadda ku xigtaa waa maxay? Falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha maqline, kitaabka ha kula dirir baa la yidhi. Kitaabkaasi wuxuu sheegaya in dadka u sheeg. Idan Ilaahay hadduu doonayo tuulo kasta rasuul buu u soo diri lahaa, laakiin innagaa waxaa layna leeyahay maxay? Kitaabkan ku dagaal gala, kanbaa ah risaalo wixii uu rasuulku sidigi lahaa kanbuu ku yaallaa. Waxaan ku soo koobayaa Doctor Jacfar Idriis, sheekhan Suudaaniga male weli waa noolyahay, dhowr iyo 90 jir, filosof oo Muslim oo caalim ah. Jacfar Idriis baa wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ducaad u baahan in la caawiyo". Markaa niman buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Maraykan buu joogay. Markaa Maraykan waxaan arkay, buu yidhi, nin tagsiila ah baa jooga, buu yidhi. New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku customerku markuu soo fuulo ayuu Qur-aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, uu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadal, aanu wada degantihin, weligiin inaa is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaasi waa tororog midhan, waa dad afka kula soo gelayo aada u hadal badan. Qur-aanku shidaa. Markuu Qur-aanku baxo ay yidhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa codkanu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayay. Wuxuu yidhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa waxa kan dadku u sharxay.
58 ka mida baa yidhi waa islaamayna, waa shahaada u qabta, iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu qur-aankaa maqashiiyey kadibna. Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka jooga u yimaadaa. Wuxuu idhaha, waryaadhaheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan, warkaalayo raaca, waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega. Waddadu istaaga, dadka waddada marayo ku leeyahy, hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa? Badh baa idhaa, war naga bannee de, qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa, waar ka bannee waddada idhaa. Qaar baa, dadku isku mid maaha, mid baa idhaha, waa maxay islaamku? Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha u sharxa. Dabeetana isagoo halkiibuu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahy, war ma islaamaysaa? Dadba in badane waxay leedahay, war naga tago ordoo, way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, waa maxay islaamku? Kii dhaha waa maxay islaamku qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo geliyaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo geliyaa. Idan waxay leeyihin wakhtigaynu hadda joogno, ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega, qoladiinan masaajidka jooga. Maalinba labun buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga. Waxaan uga dan leeyahay marka, taariikhda islaamiga haddaad dib ugu noqotaan, muslimiin badan oo jabay waa la ogyey, laakiin jeeshu dacwa ma jabin. Saasuu diintu u faafaysay ilaa cahdigii Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Muslimkuu sii tiro badanayo, dacwadana way sii socotay, laakiin waxaa waday culama mujaahidiintoodii iyo aljundi almajhuul, diinjiraha si dahsoon. Ninka aan sheegaya xataa magaciisii ma xasuusto ee uu ka warramayo Doctor Jacfar Idriis, waa danjiraha, waa diinjiraha dahsoon. Idan ayuha alaxiba, culimo la wacdiyaa waxay la mid tahay, Soomaalidu waxay dhahaan waa wan weyn suba ku shub. Wan weyn suba ku shub ma taqaaniin? Wanku dee walbuu xoolaha kii ugu shishla ahaa hadaad suba ku sii shubto, waa uun dee meel awalba qoyanaydu mad sii qoysay weeyaan. Waxaan filayaa raggani waa uun dee rag badhna culamo isu dhigeen, badhna ducaad isu dhigeen. Haatan baa shaqadiinii bilaabmaysa. Waxaa u socotaan ina maxay wixii Ilaahay idin garansiiyey inaad wax ka bixisaan. Sadaqa la bixiyo, sadaqaadka ugu fiicanna diin baa ka mid a. Bini aadam aad ku sadaqadaysato, sadaqaadka ugu fiican waxaa ka mid ah qof aad naar ka badbaadisay oo bisababika Ilaahay uu janno ku geliyey. Xilkaasi inaad ku tala gashaan inaad qaadaan oo Ilaahay dartii aa u qaadaan, idinkoo janno ku doonaya, naarna ka badbaadaya. Waxaad naftaada u qabanayso culays maaha. Haddii lagu yidhaha dadka 4 maalmood waxu soo qabo, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo dee maalin walbaanu kusii soconnaaye, may iyaguna waxooda qabsadaan. Laakiin haddaad rumaysantay inaad adigu qabsanayso, qofna tiisa kama daalo. Socankaa maaha, waa baryaba waynu kallaahnaa, taada kama daasha. Laakiin qof kale haddaad u kallaahda 2 casho, maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa qofka daacigii tiisu u kallahsan yahi, dadka uma kallahsanid. Waxaad u kallahsantahay macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Soo ma ilahayn qoladii macdiratun ilaa rabbikum, aakhira inaad adigu badbaado, inaad tidhahda Ilaahayow intii gaadhsiiye, inaad ku biirin aladiina yaktumuunka Ilaahay qur-aanka ku tilmaamayay, ulaa'ika yalcanuhum allahu. Waa qur-aanku wuxuu sheegay in Ilaahay iyo malaa'igta iyo wannaasi ajmaciinba inay lacnadayaan kuwa qariya xaqa. Idan mas-uuliyaddaasa idin sugaysa, waana mas-uuliyat dacwa qof kastaoo muslimana saaran, idinkuna aa u sii tihiin markaa tulaab alcilm, dadkii wax u bartay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala idinka iyo annagaba in aakhirana Allayna badbaadiyo, waxaynu sheegaynana wax dadka anfaca in Alla ka dhigo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala ali wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.